Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku soo dhowaada warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo waqtiyadanoo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu doorka room qaar ka mid ah haddii aan idiin soo qadimo waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay jabhadda Koronel Caare ay u aqoonsan tahay farac ka baxay xisbiga Waddani, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda oo shir jirayd maanta arrintaasi kaga hadlay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay guddiga qabanqaabada ee shirweynaha qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida oo dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Jigjiga. Allaha u naxariistee, aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa dib u dhacay, iyadoo la sheegay cillado farsamo awgeed in ay arrintaasi sababtay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa waxa uu ku eedeeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland inuu si qaldan oo musuq maasuq u jiro oo u maamulay lacago loogu talagalay gobolka Sanaaga. Madaxweynaha waddanka Barasiil ayaa waxaa lagu soo warramay in si uu u soo xirto awgeed uu dib uga dhacay amaba uu kaga habsaamay kulan uu la yeelan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska oo la sheegay in uu muddo 2 maalmood ah sugayey. Intaasu waa qaar ka mida qodobada warkeena ugu doorka roon. Markan iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan.